Sheekha, waxaad ii weydiisaa, gabar ayaan muddo sheeko wadaag ahayn. Kadib waxaan go'aansanay in aan aqalgalno ama aan isguursanno. Wax walbana waan isla meel dhignay, laakiin waxaan isku garan la'nahay meherka, oo waxay leedahay meherkayga waa adiga lafahaaga, marka meher kale wax kale iima noqon kara meherka. Ee sheekhow, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Horta caqdigu wuu asaxayaaye, intaad ismehersataan dariiqeediina meherka u martaan, reer iska noqda. Gabadhaasina waxay qaadanaysaa xukumka la yidhaha xukmu lmufawida. Gabadha aan meher magacaabanin iyo caqdi aan meher iyo sadaaq loo magacaabin bay noqon. Caqdiga iyo nikaaxu waa asaxayaa, reerkuna xalaal bay isu noqon. Kadib haddii aad reer noqotaan ood reer gogol wada aqal galay noqotaan, mahrulmathal bay yeelan iyada oo kaleeta waxa lagu meherin jiray gabdhaha lamidka ah, waxa lagu meheriyo wakhtigaa iyo zamanka iyo makaanka iyo meesha la joogo yaa mahrulmathal u noqon. Marka intaa halkaa la gaaro meherkeedii way cafin kartaa, laakiin adigu ninkii guursanayaa tahoo lafahaagu meher ma noqon kartaan, laakiin nikaaxu uu asixiyo xukmulmufawida ay qaadaan. Wabilahi towfiiq.